Marka dalkiinana aaminaan leeyahay dhalinyartan tahriibasa ee tahriibka iskugu baaqasa ee beri bulshada intay tagaan Liibiya soo duubay xeriyihii magafayaasha iyagoo jooga.
Cabaas, waa ku soo dhaweynaa marka hore.
Aad baad mahadsantihiin bahda TV-ga qaranka, waan ku dhowahay. Alxamdulilah, maanta waxaan u taaganahay xafladda qalinjabinta jaamacadda New Generation, anigoo ka mid ah ardayda ka qalinjabinaysa faculty-ga social work ama adeega bulshada. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta kale inuu Ilaahayna soo gaarsiiyo, waana wax Alla loogu mahadnaqo marka ugu horreysa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo intaan dadaalka waxbarasho ku jiray ama hayaanka garabkayga taagnay, muxuu ahay. Marka alxamdulilah baan leenahay, wallahi aad baan ugu faraxsanahay.
Cabaasow, waxaad ka baxaysaa kuliyadda social worker ama arrimaha bulshada. Bal ka waran, maxaan ku dhahday, badanka arday badan baa imika jaamacadaha ka qalinjabinaysa. Jaamacadda ugu yar waxaa laga yaabaa inay ka qalinjabiso 500 oo arday, haddii kalena kaba badanba. Suuqii shaqada ayaad soo gelaysaa. Bal ma kula tahay faculty-gaa aad baratay ee muddada 3 sanaa soo waday inaad shaqo ku helayso?
Horta aad baad mahadsan tahay su-aashaasi. Muxuu ahayey, in badan waa run oo inta badan ardaydu kuma shaqeeyaan, muxuu ahay, faculty-ga ay barteen ama kuliyaddii ay barteen. Marka anigu waxaan ku rajo weynahay insha Allah, muxuu ahayey, shaqadii wixii aan helaba insha Allah fursaddii soo baxday inaan ku shaqeeyo. Tanna maalinteeda markay gaadho insha Allah waan sugayaa oo muxuu ahayey waa rajaan leeyahay weeyaan. Laakiin shaqo shaqo waa shaqo uun. Muxuu ahayey, dee waxaa la yidhi xagle laaban xoolo kuma yimaadaan. Marka dhallinyarta waxaan leeyahay, waara sugina waxaad barateen, haddaad weydeen inaad ku shaqaysataan, fursado kale raadiya, fursado way badan yihiin. Marka dalkiinana aaminaan leeyahay dhalinyartan tahriibasa ee tahriibka iskugu baaqasa ee beri bulshada intay tagaan Liibiya soo duubay xeriyihii magafayaasha iyagoo jooga. Marka dhalinyarta halaagin aan leenahay, dalkiina aamina, shaqana waa shaqo, waxay doontaa ahaato, dhulkiina aamina, ka shaqaysta, saasaan leeyahay.
Marka waxaad leedahay ha raadinin waxaad barateen inaad shaqo ku heshaane, ifan idinku xitaa shaqo abuurta baad leedahay.
Haa, shaqo abuurta oo waxaynu ka shaqaysan karnaa, muxuu ahay, magaaladii adoo ka shaqaysanaya. Dee waa inaad dhulkii kale, dhulkiina wax kala soo baxdaa, waa inaad xooliyo kale wax ku celisaa, aad xooliyo kale aad, muxuu ahay, aad gelisaa lacag, muxuu ahayey. Marka ha isku halaynina kuliyadda aad barateen ama cid kale ha isku halaysinina, saasaan leeyahay.
Adigu ma ku tala jirtaa inaad shaqo abuurto?
Haa, insha Allah saasaan oo ku la jiraa, laakiin muxuu ahay, balaanadayda mid ka mid ah weeyaan taasna.
Aad baad mahadsantahay walaa, waa ku hambalyeynayna anaguna.
Aad baad mahadsantahay.